Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysiyaada horumar ku samaysan. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay shirar go'aan wadajir ah lagu gaaro, uma baahna wadatashi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuusan wax rajo ah ka qabin shirka wadatashiga ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshiisa fidiyey, taasoo maanta lagu waday inuu qabsoomo, balse ay dib u dhacday oo ayna kasoo qaybgelin dhammaanba dowlad goboleedyadii la filayay inay kasoo qayb galaan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay Soomaaliya inaysan u baahnayn shirar madhalays ah oo aan sax ahayn qabashadooda, wuxuuna sheegay xaaladda lagu jiro inaysan u baahnayn shirar wadatashi ah, balse loo baahan yahay go'aan wadajir ah. Wuxuu yidhi sideedaba dowladdu xaaladan oo kale marka ay ku jirto wadatashi uma baahno. Ra'yi baan kaa qaadanayaa, go'aankan anigaa iska leh uma baahna. Waxayna u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wadajir ah lagu gaaro oo nin walba kaalintiisa uu ka qaato, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni wuxuu soo jeediyey in la qabto shirweyne loo dhan yahay oo ay ka soo wada qayb galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii horeeto iyo shakhsiyaadka aan looga maarmin xal u helidda arrimaha Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay golihii wadatashiga qaran uu howlgab noqday. Uuna bogaadiyey beesha caalamka oo uu ku ammaanay kaalinta ay ka soo qaateen dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo sheegay inay weli loo baahan yahay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen marxaladda uu haatan dalku marayo. Hadallada Madaxweyne Deni ayaa yimid iyadoo maanta loo ballansanaa inuu dhaco shir wadatashi ah oo uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sababta uu shirkaasi u baaqday. Dhowaan mucaaradka ayaa diiday inay ka soo qayb galaan shirkan, iyagoo sheegay in madaxweynuhu uusan soo bandhigin ajendaha shirka looga hadlayo. Waxayna u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay hogaaminta dalka, islamarkaasina uu rabo inuu noqdo keligii taliye mar walba isaga go'aanka qaata. Haddana balaan dhegeysana khudbaddii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu jeediyey maanta. Inkastoo uu ka hadlay dagaalkii lagu soo qaaday Jubbaland Raas Kamboni uuna cambaareeyey, laakiin waxay u muuqataa inay tahay mid lala soo daahay oo waxay ahayd inuu xilligeedaas u cambaareeyo. Haddana balaan dhegeysana khudbaddiisii.
In aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas'uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kal fadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa ila jirta ama waa iga jirtaa. Taas wax shaqayn karta ma aha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaankii waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalna ma jirto. In meel la isugu yimaadoo la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara ma aha. Soomaali dad isjuubi kara maaha. Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka beddeli kartaana ma jirto. Waxaa la rabaa keliya dadka degaanadaas deggan dhowr yaroo sufahaa intay magacooda qaataan inay meesha doonaan ayna kala dhicin. Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay. Inta haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhibay, meeshaa doonta u durduri, Hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu caqliga taliyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in shuruucda iyo xeerarka ilaa hadda aan haysanay heshiiska lagu yahayna lagu dhaqmo, wixii tabasho laga qabo la rabo in laga beddelana iyadoo la wada jiro laga wada hadlo oo la xasilan yahay.